Asalaamu calaykum, isku soo noqod wanaagsan, kusoo dhawaada mar kale iyo barnaamijkeenii falanqeynta oo aad ka daawataan Markhaati TV. Donald Trump dhacdadii ugu weyneed ee uu sameeyey waxay ahayd inuu ku dhawaaqo xabad joojin. Runtii, sida ay qortay jariirada New York Times maanta, waxaa jiray kulamo qarsoodi ah oo muhiim ah oo lagama maarmaan ah inaad maqasho. Sidee ayuu Trump u gaaray go'aanka? Go'aankaasi ma ahayn mid si buuxda loo qorsheeyey, laakiin waxa uu ahaa mid lama filaan ah oo uu si toosa u qaatay. Dhanka kalena, waxaad moodaa in Israa'iil ay aqbashay hadalka iyo sidoo kale in Iiraan ay ogolaatay xabajoojinta, arrin dhab ahaantii ah mid la yaab leh. Sidaasi darteedna Trump waxa uu u muuqdaa in uu gaaray nooc guul ah, wuxuuna bilaabay inuu isu suuq geeyo inuu yahay nin nabadeed, wuxuuna si weyn ugu tiirsanaa rajada ah in Iiraan ay mar kale miiska wadahadalka kusoo laaban doonto. Laakiin xaqiiqadu waxay tahay in ka hor inta aysan dhammaanin muddadii xabad joojinta, Iiraan waxay ku qaaday weerar lix gantaala Israa'iil. Israa'iilna waxay si toos ah uga jawaabtay weerarka, waxayna weerar ku qaaday gudaha Tehraan markii xabad joojintu bilaabatay. Israa'iil waxay sheegtay in mar kale lasoo weeraray, iyadoo warbaahinta Israa'iilna ay sheegtay in laba gantaal laga soo riday Iiraan. Wakhtigaasi jariirada Haaretz waxa ay qortay in Israa'iil ay qabatay laba gantaal oo ay sheegtay in ay ka soo kaceen dhanka Iiraan. Dhanka kalena, telefishinka Iiraan waxa uu sheegay inaysan waxba soo ridin, laakiin warkii ugu weynaa wuxuu uu ahaa in Netanyahu uu qaatay go'aan ah in uu uga jawaabo weerarka Iiraan, isagoo qaaday weerar ka xoog badan. Su-aasha ayaa ah, xabajoojinta miyay sii socon doontaa mise waxay ahayd dhammaadkeedii, iyada oo aysan xitaa saacado badan aysan sii jirin? Waxaa muuqata in xabajoojintii ay burburi rabtay. Runtii waxaan hayaa warar iyo dhacdooyin aad u yaab badan oo ku saabsan weerarka Iiraan ay la beegsatay saldhigga ku yaala Qatar iyo sidoo kale khiyaano weyn oo lagu sameeyey Iiraan. Iiraan waxay ku dhacday khiyaano aad u weyn dagaalkan. Waxaa kaloo ay Iiraan ku dhacday waxyaabo badan oo aan loo baahnayn in ay sameyso. Shalay weliba si weyn ayay Iiraan god dheer u gashay, laakiin si aan kugu muujiyo waxa dhacay shalay, waa in aan kuu sheego sheekada siday u dhacday. Marka aan si toosa u galno mawduuca, waxa cusub ee aan kuu hayo maanta waa arrin laga yaabo inay kaa yaabiso, waana markii ugu horreysay aad maqasho wax ku saabsan jebinta xabad joojin. Maxaa dhab ahaantii dhacay? Sida ay qortay jariirada New York Times, marka uu Trump arkay qiimeynta saraakiisha militariga in Iiraan ay diyaarinayso weerar la mid ah kii ay qaaday kadib dilkii Qaasim Suleymani, gaar ahaan weerarkii ay la beegsadeen saldhigga Al Udeid, oo ahaa mid muuqaal ahaan la sameeyey oo Iiraan ay horay uga digtay Qatar iyo Maraykankaba, isla markiiba Trump waxa uu qaaday telefoonka wuxuuna wacay Netanyahu. Tallaabadan waxay ahayd mid la yaab ku noqotay dadkii ku hareerisnaa Trump. Saraakiisha militariga ayaa la yaabay in Trump uusan xitaa sugin in uu la tashado si uu u go'aamiyo in uu sii wado dagaalkii in kale, wuxuuna si toosa u wacay Netanyahu isaga oo leh dagaalkan dhamee. Netanyahu waxa uu ahaa mid la yaaban, sida ay sheegtay jariiradda, taasoo muujinaysa in uusan Trump keliya ku ahayn ee dadaalka lagu xasilinayo xaaladda Israa'iil. Waxaana sidoo kale arrintani ka shaqaynayay madaxweyne ku-xigeenka Maraykanka, wasiirka arrimaha dibadda Maraykanka iyo sidoo kale Witkoff. Saddexdubana waxay cadaadis saarayeen Israa'iil si ay u joojiso dagaalka. Arrintani waxay muujinaysaa marka culayska ay kooxaha xagjirka ah ee midigta Israa'iil ku hayaan Netanyahu. Inkasta oo Trump uu Netanyahu amray inuu joojiyo dagaalka, haddana waxa u muuqdaa in uusan Netanyahu lahayn awood buuxda, balse amarada waxay ka imaanayeen Maraykanka oo si toosa ula xiriirayay xagjirinta Israa'iil. Ugu dambeyn, Israa'iil waxay aqbashay in la joojiyo dagaalka. Dhanka Iiraan waxaa dhacay yaab weyn. Iiraan waxay si deg deg ah u aqbashay xabad joojinta, iyada oo Iiraan markii horeba ay sheegtay, sida uu sheegay wasiirkeeda arrimaha dibadda, inaysan helin wax dalab ama dhexdhexaadin ku saabsan joojinta dagaalka. Haddana markii Maraykanka uu u diray dalab rasmi ah, si toos ayay u ogolaatay. Sidee ayay Maraykanka marka ula xiriirtay Iiraan si ay u qanciso? Waxaa dhexdhexaadinaysay Qatar. Qatar ayaa la xiriirtay Iiraan, waxayna noqotay waddada xiriirka u dhexeeya Maraykanka iyo Iiraan. Laakiin waxaa jiray war kale oo qosol leh. Maanta Qatar waxa ay u yeertay safiirka Iiraan, iyadoo sheegtay in ay cambaareynayso, si adag u cambaareynayso xadgudubka lagu sameeyey hawadeeda iyo sidoo kale madax banaanideeda. Taa micnaheedu waa maxay? Iiraan waxay u baahan tahay inay shaaciso xitaa jihada gantaalada ay riday iyo xilliga ay riday. Waxaa laga yaabaa inay sheegaan wakhtiga saxda ah ee gantaalka la riday. Waxaa maanta sidoo kale jirta marka war ka soo baxay NBC News oo sheegay in wixii dhacay ay u ekaayeen masraxiyad, waa show.
Dadkii markii ay maqleen in Iiraan ay qaadayso weerar, waxa ay u daawasho tageen sidii showgii oo kale. Waxaa la yidhi dadku waxa ay baalal u furteen TV-ga si ay u arkaan weerarka Iiraan, balse markii uu dhacay wuxuu noqday mid masraxiyad ah. Tanina ma aha hadalkayga, waa hadalka NBC News. Waxay yidhaahdeen weerarka Iiraan waxa uu ahaa mid masraxiyada. Markaasi marka maxaa dhacay? Dowladda Qatar markii arrintu ay sidan tahay waxay u yeertay safiirka Iiraan. Waxay intaasi sii dheer in amiirka Qatar Sheekh Tamiim uu sheegay in madaxweynaha Iiraan uu ka muujiyey naxdin iyo sidoo kale in uu ka xun yahay dhacdada, isagoo sheegay marka in bartilmaameedka uu ahaa dal kale, balse uu nasiib darro ku dhacay gudaha Qatar. Amiirku wuxuu si cad u sheegay Iiraan in Qatar ay tahay waddan deris ah oo had iyo jeer ku tiirsanaa xiriir wanaagsan oo derisnimo leh, waxna kama aysan filaynin weerar noocan oo kale ahna kama aysan sugaynin Iiraan. Haddaba su-aasha taagan waxay tahay, maxay tahay sababta Iiraan ay si aada ugu jilicsan tahay Qatar marka loo eego? Miyaadan u arag arrintan mid laga yaabo in la isla ogaa ama sidoo kale shaki leh? Marka toos ahaan aan u galno, waad ogtahay in Qatar iyo Iiraan ay wadaagaan ceelgaas oo ka mid ah kuwa ugu weyn adduunka, ama ugu yaraan ka mid ah kuwa ugu ballaaran ee laga hela gaaska dabiiciga ah. Sidaasi darteed labadooduba waxay leeyihiin dana dhaqaale oo iskaashi ah, laakiin Iiraan markay Qatar la hadlayso waxa ay mar kasta ku hadashaa si xoog leh iyadoo muujinaysa awood. Haddana su-aasha taagan ayaa ah, maxay Iiraan mar kasta ay si aada uga taxadirtaa in aysan Qatar ka caraysiin ama aysan lumin? Run ahaantii arrintani waxa ay leedahay dhowr sababood. Mid ka mid a sababahaasi waxaa iftiiminaya qoraa ka tirsan majalada Foreign Policy oo lagu magacaabo Jace Max. Isagana waxa uu qoray maqaal aad muhiim u ah oo ku saabsan doorka Shiinaha. Waxaa kale oo jiray maqaal kale oo ka soo baxay CNBC News oo sharaxaya dhacdooyin ay arkeen intii lagu guda jiray dagaalka Iiraan iyo Israa'iil. Haddaba marka maxay tahay waxa Iiraan aragtay dagaalkan darteed ay ugu dhawaaqayso Qatar? Hal sabab keliya. Iiraan dagaalkan waxay ku ogaatay inay tahay dal keli ah. Waxay ogaatay in saaxiibadeedii ugu waaweynaa aysan sameynin wax gargaar ah. Iiraan waxay isku aragtay sidii Israa'iil oo ah dal cadow kaga hareeraysan dhammaan dhinacyada. Ma jiro waddan la leh xiriir wanaagsan Bakistan, xitaa Bakistan xiriirkooda ma fiicna. Iiraan waxay awalba rajaynaysay in Ruushka iyo Shiinaha ay faragelin doonaan, sida ay sheegtay dowladda Maraykanka. Haddii dagaalku dheeraado, Ruushka iyo Shiinaha ayaa ku lug yeelan doona, laakiin wixii dhacay waxay noqdeen lama filaan. Ruushka ma faragelin. Wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan ayaa si toosa ugu tegay Putin isagoo codsaday caawimaad. Ma u baahan tahay inaan kuu sheega marka kadib maxaa dhacay? Ruushka waxba maanu sameyn, ma aysan cadaadin Israa'iil, ma aysan qaadin wax tallaab siyaasadeeda, wax militari ahna ma aysan sameyn. Keliya hadal ayay ka soo saareen, wax ficil oo dhab ahna lama arag. Waa yaab. Inkasta oo Iiraan ay si weyn uga caawisay Ruushka dagaalka Ukraine, iyaga oo u diray diyaarado aan duuliyo lahayn ee nooca Shahiid 136 ah, taasoo si weyn uga caawisay Ruushka dagaalka. Xitaa markii ugu dambeysay Iiraan waxay u dirtay Ruushka 400 oo gantaal, haddana Ruushka waxba uma qaban. Arrintu way sahlan tahay. Ruushka durbadiiba waa la daaliyey. Dagaalkooda Ukraine ayaa kacsan. Haddii ay ku lug yeeshaan dagaalka Iiraan, waxay lumin doonaan waddamada Khaliijka. Ma ahan Maraykanka oo keliya, laakiin guud ahaan Khaliijka Carabta. Taasi waa sababta uu qoraa Max ugu istaagay maqaalkiisa. Su'aal: xaggee buu Shiinaha joogaa? Maraykanku wuxuu ka codsanayaa Shiinaha inuu Iiraan ka dhaadhiciyo in aysan xirin Hormus, laakiin xaggee buu Shiinuhu ka joogaa dagaalka? Waxaa la sheegay in Shiinuhu leeyahay xiriir dhaqaale iyo diblomaasiyadeed oo aad uga ballaaran waddamada Khaliijka marka la barbar dhigo Iiraan. Sidaas daraaddeedna Shiinuhu wax taageero ah uma fidin doono Iiraan. Hadalladii hore ee ahaa in diyaaradihii xamuulka Shiinaha ee gantaale keenayeen dhammaantood been abuur ayaa lagu tilmaamay. Bakistaanna Iiraan taageero uma fidin, Ruushkana sidoo kale maya. Natiijadu waxay noqotay Iiraan waa keligeed. Markii ay xaaladdu marka adkaatay, cidna uma istaagin dagaalkii ay la gashay Israa'iil, iyaga oo aan haysan difaaca hawada ah, iyagoo wajahaya Maraykanka si dadban ama xitaa si toos ah. Kadib markii la beegsaday marka xarumo nukliyeer, nidaamka Iiraan waxa uu arkay in ay keligeed tahay gudaha iyo dibaddaba. Waa maxay kelinimada gudaha ah? Kow, waxaan horay u sheegay xaaladda dhaqaale ee shacabka Iiraan waa mid aad u adag. Labo, dhammaan shacabka Iiraan ma taageersana nidaamka. Dad badanna waxa ay u arkaan dagaalkan inuu yahay mid loogu adeegayo danaha madaxda sida Khamenei oo weli ku dheggan nacaybka reer galbeedka.
halkii uu xal raadin lahaa. Shacabka Iiraan marka waxa uu dareemayaa, maxaad noogu qasbaysaan in aan bixinno qiimo aad u sarreeya si aan ugu dagaalanno cadaawad joogto ah? Marka awood la'aantu muuqato, maxaa keenay in aadan xitaa diyaar u ahayn inaad wadahadal samayso? Weli dagaal ayaad doorbidaysaa. Dareenka shacabka Iiraan waa uu kacsan yahay. Nidaamkana waxa uu fahmay in uu keligiis yahay, sidaasi darteedna ma doonayo in uu lumiyo waddan sida Qatar oo kale ah, waddan leh miisaan diblomaasiyadeed oo muhiim u ah Iiraan. Markii hore Qatar waxay ka cabsan jirtay Iiraan, haddase Iiraan ayaa Qatar ku tiirsan. Bal arag farqiga. Haddaba qodob kale, waxaa si rasmi ah loo ogaaday in Israa'iil aysan waxba ahayn la'aanta Maraykanka. Si toos ah haddii loo dhigo, Israa'iil ma bilaabayso dagaalka, ma dhammayn karto dagaalka, mana geli karto dagaal jiidasho ah Maraykanka la'aantiis. Taasina waa xaqiiqda la arkay. Israa'iil waxay dagaalka bilowgiisii qaaday weerar cajiiba gudaha Iiraan. Taasi waa sax, laakiin hubkii oo dhammi waxa uu ahaa hub Maraykanka. Sirdoonka Israa'iil Mossad si fiican bay u shaqeeyeen, laakiin la'aantood Maraykanka ma aanu shaqeyn iyo hubkiisaba. Israa'iil Maraykanka la'aantiisa waxba ma aha. Tusaale cad, weerarkii nukliyeerka waxaa qaaday Maraykanka. Taasi waxay muujinaysaa in Israa'iil aysan ka badbaadi karin dagaal jiidasho ah haddii Maraykanka uusan garab taagnayn. Sidaas darteed waa muhiim inaad fahanto, Israa'iil la'aanta Maraykanka ma aha quwad weyn, waxbana ma aha. Haddaba su'aasha taagan, Iiraan waxay weerartay Israa'iil, Israa'iilna waxay samaysay aargudasho. Haddaba ma u malaynaysaa in xabad joojintu ay burburi doonto? Ma la filayaa in dagaalka uu dib u bilaabmi doono? Runtii hadalladaasi waxay noqon karaan keliya riwaayad lagu raadsado daawadayaal badan. Marka aad maqasho in Iiraan ay guulaysatay ama dagaalka dib u bilaabanayo, waxaa laga yaabaa in fiidiyahaasi lagu siinayo si aad u daawato oo dadka wax soo dhigaa ay helaan aragtiyo badan, yacni views. Haddaba aan kuu sheego hadda waxa aad rabto in aad maqasho si toos ah. Wax dagaal ahi ma socdo, sabab aad u sahlan darteed. Suurtagalnimada in dagaal dib u bilowdana waa mid aad u liidata. Arrintan ma aha falanqayn keliya. Eeg suuqa saamiyada Maraykanka. Eeg suuqa saamiyada Maraykanka markii ay Iiraan weerartay shalay. Suuqa waa u kacay. Tanina waa war aan macquul ahayn marka la eego dhacdooyinka. Marka dagaal ka dhaco Bariga Dhexe, suuqa saamiyadu waa in uu dhaco, sax? Haddaba marka suuqii sare u kaco, waxay ka dhigan tahay in waxa dhacaya ay yihiin arrimo kooban, laga yaabo in ay yihiin masraxiyad ka socota Iiraan, Qatar iyo sidoo kale saldhigga Maraykanka ee Qatar. Waa show lagu ciyaaro wakhtiyada dagaalada la isku celinayo. Waxaa la arkay haraadiga gantaal Iiraan ah oo lagu qabtay hawada Dooxa. Dadka waxay maqleen qaraxyo ka dhex dhacaya gudaha magaalada, gaar ahaan agagaarka Lusayl, halka oo laga arkayay biraha cirka dhex maraya. Iiraanna waxay sheegtay inay ku weerartay saldhigga Maraykanka ee Qatar gantaalo, iyadoo adeegsanaysa weliba kuwa gaagaaban iyo kuwa dhexe, si ay uga aargudato weeraradii Washington ay ku qaaday xarumaha nukliyeerka ee Fordow iyo sidoo kale Isfahan. Tan iyo maalmo ka hor, Iiraan iyo Israa'iil waxa ay isdhaafsanayeen gantaalo. Laakiin ogow, dadka ka ganacsada suuqa saamiyada, kuwaasi waa madaxda maalgashiga. Dadkanina waxay hayaan xog aad u badan oo muhiim ah, maxaa yeelay maalgelintooda ayay ku tiirsan yihiin. Marka maalgeliyaashu ay si xoogan ugu gurmaan suuqyada, waxay la micno tahay inay heleen xog muujinaysa in dagaalka uusan sii socon doonin. Waa maxay tani? Waa wax aysan doonaynin Maraykanka, Iiraan iyo xitaa Israa'iil midkoodna. Dhammaan dhinacyadu waxay doonayaan inay muujiyaan xooggooda keliya. Tusaale, Iiraan waxa ay garaacday Israa'iil. Marka uu gantaalku dhulka ku dhacay, telefishinka Iiraan wuxuu islamarkiiba sheegay sidan: annagu waxba ma ridin. Tani waxa ay dhacday kadib markii xabajoojintu ay dhaqan gashay. Gantaalkii markii uu dhacay, Iiraan waxay si deg dega u beenisay wax raad ah oo ay ku leedahay weerarka. Taas micnaheedu waa Iiraan waxay rabtaa in la ilaaliyo xabad joojinta, waxayna muujinaysaa inaysan rabin dagaal dheeraad ah. Dhanka kale, Israa'iil waxa ay weerar qaaday ka hor inta aysan xabad joojintu dhammaan. Eeg tani si fiicanna u eeg. Ka hor dhammaadka xabad joojinta, Israa'iil waxay qaaday howlgal halis ah, waxayna dishay saynisyahan nukliyeer ah oo Iiraan u dhashay, kaas oo Israa'iil u raadjoogtay tan iyo maalmaha ugu horreeya ee dagaalka. Waa kuma? Moxamed Reza Sidiiqi waxa uu ahaa qabiir muhiim u ah barnaamijka nukliyeerka Iiraan.
Markii hore Israa'iil waxay beegsatay gurigiisa, laakiin ma uusan joogin. Halkii gantaalku ku dhacay waxa uu ku dilay wiilkiisa. Markaasi Sidiiqi waxa uu go'aansaday inuu gurigiisa ka guuro, wuxuuna u wareegay guriga aabbihiis. Laakiin shalay Israa'iil ayaa weerartay guriga cusub, waxayna dishay isaga iyo qoyskiisa. Warbaahinta Alcarabiya Business waxay sheegtay in Iiraan ay si rasmi ah u shaacisay dilka saynisyahankan, taasoo ay ka warbixisay warbaahinta Iiraan. Wuxuu ku dhintay weerar Israa'iil qaaday aroortii hore. Maalmo ka hor wuxuu uu ka badbaaday iskuday hore oo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn lagu weeraray gurigiisa, weerarkaasi oo uu ku dhintay wiilkiisa oo 17 sano jir ahaa, sida ay sheegeen warbaahinta maxalliga ah. Waxaa muhiim ah in la ogaado, Israa'iil waxa ay muddo ku raad joogtay ninkan, waxayna mar horeba aqoon u lahayd magaca iyo muuqaalka saynisyahanka. Arrinta waxay muujinaysaa in Israa'iil aysan rabin dagaalka inay sii wado, sababta oo ah banka yoolalka ee ay haysatay, xogta iyo bartilmaameedyada ay ku shaqaynaysay muddo 20 sano ah, dhammaantood way adeegsatay 12kii maalmood ee dagaalka. Intii Israa'iil ay bilowday dagaalka, waxay ku dhufatay dhammaan yoolalkii muhiimka ahaa. Tusaale cad, weeraradii ugu horreeyey ee Israa'iil waxay ahaayeen kuwo xoog leh, laakiin kuwii dambe way daciifeen. Sidaas darteed waxa uu Donald Trump sameeyey wuxuu ahaa badbaadin uu u sameynayo Iiraan, sababtoo ah Iiraan waxa ay dhammaysay gantaaladii dhexdhexaadka ahaa, sida laga soo xigtay New York Times. Marka ma sii wadi karto dagaalka. Tani sidoo kale waxay ahayd gargaarka Israa'iil, maxaa yeelay xitaa iyada dagaalkan kuma sii jiri karto. Sidaas darteed Trump hadda waxa uu u muuqdaa qofka keliya ee loo malaynayo in uu dagaalka ku guulaystay. Ogow, Maraykanka si ciidan ah waa uu khasaaray, sababta oo ah ma uusan burburin barnaamijka nukliyeerka Iiraan sidii la rabay. Xarunta Isfahan weli way shaqaynaysaa, iska dhaaf Fordo. Laakiin maanta CNBC News waxa ay maqaal ku sheegtay arrin kale oo xiise leh. Trump waa qofka ka faa'iiday dagaalkan. Maxay? Wuxuu ahaa qofkii bilaabay dagaalka, wuuna dhameeyey. Wuxuu iska dhigayay nin amar bixinaya, isaguna waxa uu siiyey Netanyahu rukhsadda ah in Israa'iil ay weerarto Iiraan. Markaasna waa isagii mar kale ku amray inay dagaalka joojiyaan, weliba si qasaba. Maqaal kale oo ka soo baxay Foreign Policy waxa uu kor u qaaday sheegashadaas, isagoo sheegaya in wax kasta oo uu Trump ka sameeyey arrimaha Iiraan ay yihiin kuwo aan dastuurka waafaqsanayn. Taas micnaheedu waa sida uu qabo sharciga Maraykanka, madaxweynuhu ma yeelan karo awood uu ciidan u raro xitaa haddii uusan dagaal ku dhawaaqin la'aanta ogolaansho ka yimaada Koongareeska. Waxaa jira marka laba doorasho oo uu madaxweynuhu leeyahay. Kow, inuu helo ogolaansho rasmi ah oo ka yimaada Koongareeska, ama haddii arrintu ay tahay mid deg deg ah. Sidoo kale, sida uu dhigayo dastuurka Maraykanka, madaxweynuhu waxa uu xaq u leeyahay in uu keligii dagaal ku dhawaaqo keliya haddii dalkii ka soo horjeeda uu si rasmi ah dagaalka ugu dhawaaqo. Marka keliya ayuu madaxweynuhu isaga keligiis uu qaadan karaa go'aan dagaal, laakiin haddii aanay taasi dhicin, waa in uu marka hore u laabtaa Koongareeska. Kow, waa inuu helo ogolaansho rasmi ah, taas oo ah waxa loogu yeero mas'uuliyadda dagaalka. Labo, ama dowlad kale waa inay marka hore iyadu dagaal ku dhawaaqdaa. Saddex, ama uu madaxweynuhu hortago Koongareeska oo uu khudbad rasmiya ka jeediyo, sida uu sameeyey madaxweynihii Maraykanka dagaalkii labaad ee adduunka ka hor inta aanu dagaalka la gelin Jabaan. Marka waxaad hadda arkaysaa in dhammaan waxyaabihii uu Donald Trump sameeyey dagaalka Iiraan ku saabsanaayeen kuwa aan dastuurka waafaqsaneyn. Haddaba maxaa dhibaato ah oo ka dhalan lahayd haddii dagaalka uu sii socon lahaa? Waxaa jiri lahaa suurtagalnimo in xitaa xubno ka tirsan xisbiga Jamhuuriga oo ah xisbigiisa ay bilaabaan in ay dalbadaan in lagu xadido awoodda militari ee Trump. Tanina waxay noqon lahayd mid khatar ah, waayo waxay ahayd dagaal uu halis ugu jiray awooddiisa madaxweyne. Sidaas darteed dagaalkan waxa uu ku dhammaaday sida ugu fiican ee suurtagalka u ah Trump, inkastoo uusan noqon dagaal guul dhab ah gaaray ama laga gaaray dhammaan yoolalkii la rabay. Haddana waxa uu ahaa dagaal si kooban u shaqeeyey oo uu Trump ku shaqaystay, maxaa yeelay Iiraan waxay bixisay jawaab daciifa. Marka Trump waxa uu yidhi way ku filan tahay, aan meeshaasi ku soo xirno. Sidaas darteed waxa uu muujiyey in uu yahay madaxweyne xoog leh oo dhaqaalaha Maraykanka daryeelay. Dhammaan dhinacyadiina waxay galeen heshiis xabad joojina, sidii aan horay kugu sheegay. Haddaba shaqada ugu weyn ee Trump hadda hor taalla waa inuu Iiraan ku qanciyo wadahadal rasmi ah si uu si buuxda u joojiyo barnaamijkeeda nukliyeerka, isagoo adeegsanaya dhammaan awooddiisa. Arrintu waxay u muuqataa marka mid Iiraan ay si fiican u aqbali karto dhowr sababood awgood. Kow, barnaamijka nukliyeerka ee Iiraan waa la burburiyey. Soo celinta xarumihii la burburiyey ma sahlana.
Waa nidaam aad u adag oo farsamo ahaan iyo dhaqaale ahaanba culus. Inkastoo Iiraan haysato uranium heer sare ah oo la sifeeyey, haddana ma aha wax sahal ah in la helo mashiinno iyo xarumo si ay u soo saarto hub nukliyeer ah. Marka maxaa faa'iide ah oo Iiraan ay ka heshay barnaamijkeeda nukliyeerka? Haddii uu noqdo keliya keed uranium, ma laga yaabaa in la beegsado mar kale haddii ay keliya kaydiso walxahaas? Sidaasi darteed, wakhtigan waa mid ku habboon in Trump uu Iiraan ka codsado wadahadal si uu u gaaro guul siyaasadeed dhab ah. Sidaan horay u sheegay, haddii dagaalku dheeraado, cidina ma faa'iidayso. Dhammaan waa khasaarayaal. Laakiin qofka keliya ee bedeli kara khasaarahaasi oo u rogi kara guul siyaasadeed waa Donald Trump. Haddii uu wadahadal rasmi ah la bilaabo Iiraan, ay Iiraanna ka tanaasusho uraniumka sifaysan ama ogolaato kormeer buuxa oo caalami ah, ama si buuxda u joojiso mashruuca, markaas haa, waxaa la odhan karaa Donald Trump waa uu guulaystay. Arrin kale oo muhiim ah, dowladaha Khaliijka Carabta kama aysan hadlin dagaalka, taasi lafteeda waa guul siyaasadeed. Waxay iska dhigeen in aysan qayb ka ahayn dagaalka, ma aysan furnayn saldhigyadoodii, gaar ahaan saldhigyada Maraykanka uu ku leeyahay dhulkooda. Khaliijka waxa uu si xoog lahi u ilaashaday dhexdhexaadnimadiisa la xiriirta Iiraan, taas oo guul weyn u ah iyaga. Xaqiiqadii, haddii ay u ogolaadeen Maraykanka in laga adeegsado saldhigyadooda, dagaalka waa uu ballaaran lahaa, xaaladduna waa ay sii xumaan lahayd. Faa'iidada ugu weyn ee ay Khaliijka ka heleen arrintan waa in dalalkooda aysan ku dhicin dagaal, taasoo ah guul siyaasadeed. Dhammaan dalalka Khaliijka maanta waxa ay ku mashquulsan yihiin horumar dhaqaale iyo maalgashi. Waxay haystaan ciidan, haa, laakiin ma aha dalal dagaal doona. Waxay rabaan inay kobciyaan dhaqaalahooda. Marka waxa ay door bideen in ay dalka ka ilaaliyaan dagaal, taasina waa guul siyaasadeed buuxda. Hadda maxaa harsan? Waa maxayse tallaabada xigta ee Israa'iil? Ma u boodnaa dhanka Gaza? Waxaa laga yaabaa, sababtoo ah Xamaas hadda waa mid si weyn u nugul, taageero badan ma haysato. Haddii Iiraan ay fadhiisato miiska wadahadalka, waxay noqonaysaa inay ka fogaato Xamaas gebi ahaanba. Marka su'aashu waa, Xamaas maxay samayn doontaa? Israa'iil maxay samayn doontaa? Sidee bay ku dhammaan doontaa? Netanyahu hadda waxa uu doonayaa inuu qabto doorasho deg deg ah. Wuxuu rabaa inuu ka faa'iidaysto xaaladda, wuxuuna doorbidayaa in doorashada uu ku galo isaga oo u muuqda hogaamiye guulaystay, si uu u xaliyo khilaafaadka ka dhex taagan dowladdiisa, islamarkaana dadka uu ugu muujiyo in khilaafka la dhameeyey. Waxaa laga yaabaa in xitaa uu sameeyo xabad joojin ka dhacda Gaza si uu u soo celiyo maxaabiista Israa'iil ah, taasoo ka dhigaysa inuu helo guul siyaasadeed ka hor doorashada. Dhanka midigta fog ee xagjiriinta ee Israa'iilna arrintani waxa ay u noqonaysaa wax la jeclaan karo: Iiraan oo la laayay, weeraro la qaaday iyo guulo la gaaray. Laakiin arrinta aniga itaabanaysa waxay tahay, Iiraan weli waa keligeed. Iiraan keligeed ayay noqotay. Waxay si dhaba u ogaatay in aysan cidna garab taagnayn. Tani ma aha falanqayn siyaasadeed, waa xaqiiq dhaba. Daawade, tani ma aha falanqayn siyaasadeed, waa xaqiiq dhaba. Waxay ogaatay in xitaa saaxiibadeedii Ruushka iyo Shiinaha aysan waxba u qabanin. Xitaa garabkeedii gobolka sida Xisbullah, Xuutiyiinta iyo kooxaha kale ee Shiicada ee Ciraaq wax ficil ah aanay samayn. Ma jirin wax gargaar ah oo la taaban karo oo ay saaxiibadeedii iyo kuwa ay taageeri jirtay ay ka heshay. Keligeed ayaa looga kala dhaqaaqay fagaaraha dagaalka. Iiraan waxay ogaatay haddii dagaal dambe yimaado keligeed in ay dagaalkaasi wajahayso. Ogow, Iiraan haddii ay sii adkaysato kuna sii adkaysato mowqifkeeda oo aysan u janjeerin wadahadal iyo tanaasul, Israa'iil waxay u arki doontaa hawadeeda mid bannaan oo ay si joogto ah ugu duusho halkaas oo waxay doonto ay ka samaysan karto. Haddii Israa'iil marka ay ogaato in hub lagu kaydiyo gudaha nidaamka Iiraan, si toosa ayay u beegsan doontaa, sida ay haddaba ula dhaqanta Lubnaan, oo ay mar kasta ay weerarto haddii ay aragto wax hub ah oo loo malaynayo inuu khatar yahay. Hadda laga bilaabo, Israa'iil waxay Iiraan ula dhaqmi doontaa si la mid ah sida ay ula dhaqanto Lubnaan. Sidaas darteed, haddii Iiraan aysan wax ka bedelin aragtideeda ama aysan dabcin, waxay la kulmi doontaa weeraro isdaba jooga. Haddaba daawade, waxaan rajaynayaa marka in aan wax walbo si cad, fudud oo kooban aan kugu sharxay, islamarkaana aad si weyn uga bogatay mowduucan iyo waxyaabo kale oo kaa qarsoonaa. Haddaad inta nala soo gaartay, aad ayaan kaaga mahad celinayaa. Aragtidaada waa ii muhiim. Qaybta hoose commentiga ku reeba. Mahadsanid. Muuqaalka noo laagaray. Barnaamijka ka xiga intaan ku kulmayno, nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.